Maanta waxay u eg tahay inay ka go'i doonto Etoobiya inteeda kale. Etoobiya way ka go'i doontaa. Itoobiyana sida aan la saadaalinayo way burburaysaa, qoomiyad ahaan bay u burburaysaa, waxay u kala gogo'aysaa sidii Yugoslaafiya u kala gogo'aysaa, sidii Yugoslaafiya bay Etoobiya u gogo'aysaa. Dadka muwaadiniinta ahee Soomaaliyeedow, ha u malaynina Etoobiya intay doorasho, intay Etoobiya midowdo oy doorasho ka dhacdo, ina Etoobiya la isu iman doono oo Etoobiya aan dhinaajowdii iyo fikirkii reer Abasiini iyo Axmaaradu inuu Etoobiya guud ahaan dib uga shaqeeyo wax loo fadhiyaya maaha. Etoobiya way burburtay, qoomiyad qoomiyad iyo gobol gobol baa loo kala gogo'ayaa. Gobolkii iyo qoomiyaddii iyadu isku fillaan weyda, taasaa baabi'i doonta oo dhulkeeda la qaadan doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ee gobolka Ogaadeen iyo degan ama Soomaali Galbeed, xaaladda Etoobiya waad ka warhaysaan, dalku inuu burburay waad ka warhaysaan, qoomiyad iyo gobol gobol in la isugu jabay waad ka warhaysaan. Soomaaliyay, maanta tashada, dhulkiinana difaacda, dhulkiina difaacda. Maanta waa nasiib darro, maanta waa nasiib darro Canfar oo intay leeg tahay aad ogtihiin oo gebigeedaba ay xaajiyad qaado inay maanta dhulkiinnii hunguri karto. Waxa weeye nasiib darro, waxa weeye foolxumo, waxa weeye ceeb aakhire iyo adduunba oo Soomaaliya inagu timid weeye. Haddii uu maamulkan maanta Jigjiga fadhiyaa uu xumaado, oy taladiisu xumaato oo go'aankiisu xumaado, oy waxba iska celin waayaan oo Etoobiya maanta runta u sheegi waayaan, wataasoo way burburtay Etoobiya oo kala dhaqaaqdaye, hadday taliskan maanta Jigjiga fadhiyaa Etoobiya runta u sheegi waayaan, adeer, Soomaaliya ka tashada, ka tashada. Canfarna waxaan leeyahay, kuwo badan oo halkaa i daawanaya hadda waxaan arkaa oo xalay mar aan sidan oo kale page-ka ka soo hadlay isoo aflagaadaynayay, oo nin dhanna Oromo sheegta, dhanna Canfar sheegta, oo asalkiisu yahay nin Jaarsa ah oo af walba ku hadlo, oo ninkan Axmed Bashiir la yidhaahee leefka soo Galgala ah oon arkayay isagoo page-kayga u gudbiyey kuwa hadda Canfarta ah ay daawanaya halka aan ka arkayay oo soo caayay. Waxaan leeyahay Canfaray, waxaan leeyahay dad yar oo muslima baa tihiin, dad yar oo muslima baa tihiin, awood iyo tabar aadan lahaynna laysma siiyo. Itoobiyana way kala dhaqaaqday, Itoobiyana way kala dhaqaaqday oo way burburtay, xaalkeeda waad aragtaan. Waxaan arkaya kuwaa hadda idaawanaya iyagoo leefaf soo gelgelaya oo annagu Etoobiyaan baanu nahay, Soomaali Etoobiyaan ma aha, mageridheeshta idinkoo hayaan arkaya. Haddaynan maanta intii Etoobiya laysku odhan jiray, haddaad idinku Etoobiyaan aad u dhalateen ood idinku Etoobiyaan tihiin, annagoo adeer Etoobiyaan magaca guud ee kore ee la wada harsanayo uu maanta inaga wada dhexeeya mooye, Etoobiyaan maanta cidda gaarka ahaydee loo yaqaanay Xabashi iyo reer Abasiiniya ahayd. Xabashe iyo reer Abasiiniyana maanta haddii ay Abiyo damceen inay siyaasaddiisa iyo taladiisa iyo talada waddanka inay qabtaan, hadday damceen maanta, hadday dalkii iyo dadkii ay burburiyeen guud ahaan qoomiyadihii Etoobiya, maanta haddii qoomiyad ahaan laysu dilayo, Abiy Axmed iyo kuwan maanta maqaarsaarka u ahay meesha la joogaa, haddii aanan dalkii iyo dadkii laysku wadaynin, Canfarey, waxaad ogtihiin awooddu Ilaahaydi siiyey waad ogtihiin. Haddaadan awood lahayn ama aadan dad lahayn ama aadan dal haysanin ama aad awooddiinna iyo tabartiinna aad og tihiin, ma aha inaad Soomaali isku qadqaataan ood Soomaali isbarbar dhigtaan ood iska dhigtaan dad nool oo Soomaali magac Soomaaliyeed la diriiri kara inaad iska dhigtaan maaha. Haddaan anagu anigii oo keligeeya haddaan idhaaho Etoobiyaan baabi'inayaa, awood baan leeyahay, gantaallaan haystaa, lugneer baan haystaa, Etoobiyaan baabi'inaya haddaan idhaaho anigii oo keligay oo shaksi ah, waxaan ahay nin beenaala baan ahay. Canfaray, markaad leedihiin Soomaali baanu lugneerayo Etoobiya nagu maalgelinaysa aad leedihiin, Etoobiya adeer arkaysaa, maqlaysaa. Haddii Etoobiya ay dhulkayaga iyo dadkayaga ay idinku maalgelinayso oy leedahay dhulka Soomaaliyeedna waan idiin qaadi, dad Soomaaliyeedna waan idinla baabi'in, hubna waan idinku siin, hadday Etoobiya ay leedahay reer Abasiiniya been idiin sheegeen, Adeer, soo bilaaba caawa. Islaamba ma nihin haddaad axad dambe oo Canfariya haddii adduunka lagu arko, walla oo bille oo talle inaanaan islaamba ahayn. Haddii xitaa Etoobiya wax idiin qabato, hadday dhabarka kaga jibi weydo oo Geeska Afrika ay ku gumoobi weydo, adeer, xalaalba ma nihinba. Etoobiya oo maanta annaga gacanta noogu jirta oo container ku jirta oo xaggana Jabuuti, xaggana ilaa NFD, ilaa Ogaadeeniya, ilaa Soomaali weyn guud ahaan aanu saa ugu xeerannahay, oo intaa yaree gaalada ahee containerka noogu jirtaa eenu hal maalin oonu keliyata oonu badda Soomaaliya oo dhan iyo ilaa Jabuuti aanu ka xidhna keliyata Etoobiya gebigeeduba ay ku sugan tahay, oo maanta xaalkeeda gudaha ka jira la og yahay, oy ka qaadatay Suudaan dhulkeedii oo dhan ka qaadatay, ciidamadii militariga ahaa ee Etoobiya ku faani jirtay ee Tigree loo diray ay ku baaba'een, Oromo ay gobolkeedii iyo dhulkeedii ay qabsatay oo xoroobayso. Adeer, annagu adeer intaasoo sannadood baanu gobonnimo doonahayn. Xaqii aanu daydaynayna iyo ummaddayda oo maanta midaysan oo meel u wada jeeddadaan daydayi jirayna maantaan joogaa. Maanta miyaad aragtaa ONLF dagaalamaysa? Miyaad aragtaa degaankayga oo maanta ay xabadi ka dhacayso, ay Soomaali isdilayso ama la ay kala qaybin kara? Miyaad aragtaa? Soomaadan arkayn shalay weerarkii lagu qaaday gobolka City iyo shacabkii reer Ogaadeniya halkaa lagu baabiyey, galbeedka Ogaadeniya ee lagu baabiyey gobolka City? Soomaydaan arkaynin kaayagii Liyu Booliska ahaa iyo kaayagii ONLFka ahaa iyo shacabkayagii iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inaanu isku wada raacsannahay ee gobolkaa deganay inaanu maanta difaaca wada gallo oonu dhulkayaga wada xoraysanno? Soomaaliya iyo sooma aragtaan Etoobiya iyo Canfaray? Sooma aragtaan bahal nijaazooy? Haddii aan dhibkana laga daynin oonan Etoobiya ayna dhibka daynin ooyna wadiiqada saxda ahee lagu wada noolaan karo haddayna Etoobiya la imanin, walle oo bille oo talle waxaa ka dhici doonta dhagay faray baa ka dhici doonta, kabtaydii ma aragtay baa ka dhici doonta. Oromana waanu adeersoognahay. Oromo gobolkeeday goosanaysaa, Soomaalidu gobolkeeday goosanaysaa. Canfaray, idinkuna meeshaad raaci lahaydeen idinka idii taallaa. Ama Tigree iyo reer Abasiini, ama Tigreer raaca, ama Tigreer raaca, ama Xabashi iyo reer Abasiiniya raaca, idinka idii taallaa. Dhulkan waa la qaybinayaa. Adduweynaha oo dhan baa ka shiray, midowga reer Yurub, dowladihii waaweynaaye reer galbeedka guud ahaan way ka wada shireen. Dalkan sidii loo qaybin lahaa ee sidii Yugoslaafiya loo qaybqaybin lahaa baa lagu xisaabtamaya. Idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan inaad dhulkayga kala qaybqaybisaan, inaad dhaxday gobolkaas ood ku xisaabtamaysaan waddadaa dheeree Jabuuti iyo isku xidha iyo Etoobiya isku xidha ay Soomaali leedahay aad doonaysaan inaad kala jartaan. Adeer, waxaan aan kuu cuntamayn haddaad daydaydaan, waxaan idiin cuntamayn haddaad daydaydaan, adeer, dhimashaa ka sokaysa, dhimashaa ka sokaysa, walle oo bille oo talle dhimashaa ka sokaysa. Dhammaanna haddii aanu nahay dadka geyiga ka soo jeeda Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ama NFD ama waxaan ka wadaa Somali State, maanta waxaan isku raacnay inaanu geyigayga inaan taaka ka mid ahi, inaana cid islaam, gaal iyo islaam, inaan cidna kusoo xadgudbi karin. Waxaanu isku raacnay Etoobiya haddayna gardarradan iyo garabsiintan Canfarta hadday deyn weydo inaan annaguna ka tashanno. Geeska Afrikaanu ku noolnahay, Soomaali baanu nahay, ummadda intaa la ege beexadaala baanu nahay, ummad aan maanta waxbana loo yeedhin karin, lana gumaysan karin, lana kala qaybin karin. Danwadaagtii Etoobiya ka wada dhexaysay haddii laysku afgaran waayeyna, ummaddana maanta tashanaysa ee meel u wada jeedaanu maanta nahay. Ummaddaa maanta meel u wada jeeda ee tashanaysa ee cadaawihii aragtay ee gumaystihii reer Abasiiniya maanta halkuu yaalla aragtay baanu nahay. Weligeedba goortay kooxdan Xabashidii ay siyaasaddii iyo kursiga soo fuusho, weligeedba qariska xoornimo iyo siyaasad xumo bay ku dhimataa Axmaaro. Nimankan Axmaarada ah ood ogeydeen berigii 77 ay waddanka taladiisa hayeen, ay ummadda Soomaaliyeed ay weerarka iyo dagaalada ay la galeen ee gobolka Ogaadeen iyo la damcay in la xoreeyo iyo ilaa iyada xankii ku jiray ay doonaysay Soomaali weyn inay liqday, ay liqday ay doonaysay, ta ay ku dambaysay waad ogeydeen.
Inuu madaxweyne ra-iisul wasaarihii Etoobiya inuu ka degay waddamada reer galbeedka ee waaweyn, isagoo calankii keliya wata oo yidhi dhulkii iyo dadkii calankaasaan ka wataa, inuu ku dambeeye waad ogtihiin ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Maantana kooxdiibaa kursiga soo fuushay oo Abiye gacanta ku haysa, oo dalkaba isla maanta gacantaad ku haysaa, dhulka Soomaaliyeedna doonaysa inay isku ballaadhiso. Siyaasaddana isle maanta adigaa maanta ugu yar tun karono, Abiyahan adaa maanta gacanta ku hayo, Geeska Afrika oo dhan waxbaabaad ka samayn kartaa. Ama reer Abasini iyo waxaa soo noqonaya reer Melilikh baa soo noqonaya, fikir ah ina Xabashi meesha ku wadda waan ognahay. Xabashina maanta waxaad ogtihiin ta maanta ka haysataa dhulkanay maanta ku dagaalamayaan Oroma iyo Xabashi ay ku dagaalamayaan. Tan kale ee ka haysata xaggan iyo gobolkii Tigreeda ay galeen, dhibaatada kaga dhacda iyo weli halkaa docda kaga furan iyo halaagga Xabashi kaga socda waad ogtihiin. Tan kale xaggan iyo Suudaan dhibaatada iyo halaagga kaga socda waad ogtihiin. Maantana hadday damcdo Xabashi fikirka ay wadata iyo kanay maanta Abiye ay ku garqaadayso, hadday damcdo Soomaali inay haddana soo dhex gasho oo dhulkeeda ay damcdo inay ay cid la soo kaashato ay noogu soo dabagabato ay doonayso, walle oo bille oo talle iyo Xabashina dhaxday kaga dhabarkay kaga jabi doontaa. Gobolladan maanta Soomaali Galbeedna, Xabashidan maanta joogta ee gobolladeennii joogta, ee Jigjiga joogta, ee Qabridahar joogta, ee Dhagax Buur joogta, ee Goday joogta, ee masaafurka ah ee guud ahaan dalkayga maanta taariib ahaanta ku joogta, adeer, berri ka maalin hadday candhufi iyo caddaytu hadday ka dhacdo, ogaada Xabashiyayna inaydaan halkaa ku noolaanaynin, inaydaan gobolladayada ku noolaanaynin, oona ku shacabihi iyo ku ciidanihi ku noolaanaynin. Siyaasaddan aad ka dambaysaan eed Abiyana kaga dambaysaan, ciidamadan milatariga ahee loo shirqoolayo New Booliskana aad kaga dambaysaan, waan ognahay, walle oo balle oo talle inay Etoobiya ku wada jabi doontaa haddaan siyaasaddan iyo dhaqanka noocana ee guracan ee doqonnimada ah haddaan wax laga bedelin. Walle oo bille oo talle inay Etoobiya ku dhiman. Etoobiya kolley waa la ogaa ama duweynuhuba siduu markuu dadku sidaasoo kale yahay ee kala qoomiyadaha yahay ee kala maamulada uu yahay, uu kala sidaasoo kale isteedada uu kala yahay, sida adduunka looga dhaqmo kolley waa la yaqaanaa. Annagu haddii aanu nahay maamulkaas Soomaalida ee weli gacanta Etoobiya ku sii jiray, haddii aanu nahay Etoobiya, annagu waxaanu maanta ugu xilanno iyo hal nidaama iyo hal sistama iyo hal qaabahoonu Etoobiya maanta kula joogi karro oonu ku wada socon karro midna maba jirtaba. Waxaanu aragnaa maanta cadaawadda Etoobiya noogu jirta, waxaanu aragnaa siyaasad xumadeeda, waxaanu aragnaa jid iyo jahala'aantan iyo qaabka ay Etoobiya u socoto baanu maanta guud ahaanteed wada fahanay. Taasaanu guud ahaantaya maanta wada fahanay. Kan isoo qaba, isoo qabada haya, og soo qabana, soo qabsa adeer. Bal waxaad kordhisaa la eegi doonaa. Aan soo qabtay, maad soo qabsatay walaal? Hadday kamaaraddu kuu furan tahay soo qabso. Weliba waxaan u ciil qabay kuwa af Canfariga ku hadla ee af Soomaaliga ku hadla ee Canfarta ah, een hooggooda iyo tabartoodaba is ogeyn, ay afka uun kaga hadhay iyo Etoobiyaan baanu nahay uun kaga hadhay afkooda, iyo ciidamada Etoobiyana siinaya garab iyo gaashaan, iyo milatariga Etoobiya hub iyo gaadiidna siiyey oo Soomaali baanu ku baabi'intan ku warhaya, ay tabartoodii iyo awooddoodiiba ay noqotay afka ay noqotay. Kuwa aan doonaya caawa inaan soo qabto oon digada ka dhigo oon u sheego bal tabartooda, oo hadday bal inuun tabar iyo nolol ku jirto inaan idhaaha bal soo dagaal gala adeer, halayda arkee kuwaas ahay. Armaa soo qabsatid adeer? Dad baqanaya oon af Soomaalina isku difaaci karin, maanta dadkoodiina la wada baabiyey oo Canfar maanta aan tabari ku hadhin. Axmed Bashiir baan aad u jeclaa inuu soo galo khadka.
Ilahay baa idinku dhaariya, dadkan hadday daawanaya ee weliba kuwa Canfarta ee hadday daawanayo, Axmed Bashiir u gudbiya bal inuu khadka soo galo oo soo qabsado. Ninkaa jaarsada ahee iska dhigaya, marra Canfariga iska dhigaya, marra Xabashiga iska dhigaya, marra Oromka caadiga iska dhigaya, ee inta badan hadda Soomaalida dhibaatada ku haya, ee isagoo intuu af Soomaali ku soo galo meesha oo leefaf ku soo galo dadka Soomaaliyeed ay moodayaan nin Soomaaliya ay moodayaan, ee laba seeflaha, ninkaasaan rabay yaan caawa caad u jeclaa inaan soo qabto. Etoobiya, walaalayaalow, haddaad idinku dadkan hadda i daawanayo, kolley dad badan oo Soomaaliga garanayo oo Etoobiyaan ahoo meesha ku jira oonu wada xidhiidhno waan arkaa, oo meeshan hadda igula jiro oo daawanayo waan arkaa. Haddaad Xabashi tahay iyo haddaad Orom tahay iyo haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Canfari tahay, guud ahaantiin maanta waad ogtihiin Etoobiya inay burburtay. Waad ogtihiin inay Etoobiya doorasha intay la galo oo doorasho caadihi ka dhacdo, uu dalku sii midaysnaado, inayna dowlad Etoobiya oo federaal la yidhaaho oo awood leh inayna Etoobiya oo dambe ayna ka dhici doonin waad ogtihiin. Qowmiyadda Soomaalida kala oo kala ah, Soomaali gaarkeeda u go'aysaa, Oromana gaarkeeda u go'aysaa. Qoomiyadaha kale ee jafjafka ahowna, qoomiyad walbaba qoomiyaddii aad isleedahay kuwanaad garab iyo gaashaan ka dhigan kartaa sii raadsa baan idin leehay. Walle oo bille oo talle, aad ii dhegaysta dadkan hadda Soomaalida iyo Itoobiyaanka isugu jirow. Ruuxowna hays odhanin Etoobiya dambe ah federaal ah oo awood labaa soo bixi doonta. Ruuxowna hays odhanin. Etoobiya way burburtay, waa la kala guurayaa, ummaddaa Soomaaliyeedna way xoroobi doontaa. Ha u malaynina Canfarayna intii gobolkaa City aad soo galgasho oo dadkaa Soomaaliyeed meesha ku xaxasuuqdo. Maanta ummaddii Soomaaliyeed ama ummaddii reer Ogaadeeniya, saqiir iyo kabiirba, maanta waanu baraarugnay. Maanta waxaanu u diyaar garownay inaannu cid walba oo gobolkaa City iyo shacabka yaga halkaa ku dhibaataynaysay inaannu guurta ka wada qabanno oonu ku layno. Ciddii dambe ee qalad ula timaadaana inay farta dhexda ka qaniinto oo loo yidhaaho waabay qole halkan degi jirtay. Taasaanu go'aan ku wada gaadhnay. In badan baanu dul qaadannay. Shalay annagu haddii aanu halgan ku jirray oon annagu kala qaybsanayn oo qaybtayana cadaawa u shaqaynaysa, qaybtayana ay doonaysa waddankaa inay iyo ummaddaas inay xorriyad iyo gobonnimo gaadhsiiso, haddii ay doonaysay dadka iyaga qaar oonu laba u kala qaybsanayn, maanta kii Liyu Booliska ahaa iyo ka maanta ONLF-ta ah iyo dadka iyaga shacabka ah, maanta guud ahaanta iyo heegan baanu ku jiraa saanu dadka iyagaas iyo dalka iyaga u difaacan lahayn baanu heegan ugu jiraa, inayna gabadh iyo wiil dambe inayna Canfarina naga silcinin, Etoobiyaankaa kalena naga silcinin. Ballan Ilaahayna waxaanu ku qaadnay, haddaanu Liyu Boolis nahay iyo haddaanu ONLF nahay, inaannu Canfar iyo Xabashi iyo cid walba oo reer Abasiini ahoo dadka yagaa doonaysa inay dhibaatayso, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inayna Etoobiya waxba iskaga kaaya hadhin, inaanu Etoobiya waxba iskaga kaaya hadhin baan ballan ku qaadnay. Soomaalida adduweynaha ku kala dhaqanna waxaan u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, Soomaali weynay ama shacabka reer Jabuutiyow, annagu Etoobiya waanu ka adagnahay, Etoobiya waanu ka adagnahay. Meeshaan ka dhimanayse waxa weeye badihiinnaanu ka dhimannay, badihiinnaanu ka dhimannayoo Etoobiya meesha ay dhuunquluuliga ay ka nooshahay waa badihiinna aad wax uga soo dhoofinaysaan, iyo waa damiirli'idiinnaas aad mar qura odhan kari laadihiin war dadka yagaa la xasuuqayo ee gobolka City lagu xasuuqayo, Soomaali baanu nahayoo waa dadka yagii, Etoobiya maxaad ku xasuuqaysaa? Etoobiya maxaad dadkan u kala qaybinaysaa? Etoobiya maxaad dadkan isugu dilaysaa? Baa Soomaali weyn laga leeyahay. Shalay haddii aanu ONLF ahayn oonu dagaalamaynayna, shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Soomaali weyn guud ahaan waad ogeydeen, wax garab iyo gaashaan aan idinka helay idinka daayo, waxaan idinka waayey ruuxaad badbaadisaan baan idinka waayey, Etoobiya iga raacdeen. Maantase waa Ilaahay mahadiyo, marba haddii ONLF iyo shacabkii deegaankaas iyo Liyu Booliska iyagii haddaanu guud ahaantayo wada midaysannahay, Ilaahay mahadi weeye. Itoobiyana ay maanta dhabarka ka jaban tahayoo Ceelkii aan ku riday ee Itoobiya ka soo bixi laadahay ee maanta kala qaybsan tahay, Ilaahay mahadi weeye. Soomaaliyayse aad ii dhegaysta. Haddii uu dagaalkaas waxay qorshaynayaan Canfar iyo Xabashi iyo reer Abasiini oo dhan, waxay doonayaan shacabka reer City iyo ciidamada halkaa jooga ee Liyu Booliska inay weerarra dambe ku soo qaadaan oo la shirqoolo bay rabaan. Soomaaliya yaad ii dhegaysta. Haddii uu dagaal dambe dhaco, annaga ummadda gobolkaas Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo ku nool ku dhaqan, siqiir iyo kibiir saanu u dhannahay, dagaalkaanu gelaynaaye. Soomaaliyay, idinkayaan badihiinnaas waddooyinkana iyo meelaha soo mariyaan waanu xidhaynaaye. Badihiinnaas Itoobiya yayna naga helin dulduleelo, yayna idinka helin, idinka yayna dulduleelo idinka helin. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, shalay annagii ONLF markaadna soo dhiibaysay eed Itoobiya noo dhiibaysay, waanu ku ogeyn inaadan qof Soomaaliya oo caadiya inaadan hayn, waan ku ogeyn. Maantana shacabka gobolka City ku dhaqan ee Itoobiya intaad aragtay baabi'inayso, ay Canfar u kaashanayso, walaalnimo waxbaba waad ugu qaban weyday, islaamnimo waxba waad ugu qaban weyday, tolnimo iyo jaarnimo waxba waad ugu qaban weyday. Haddana ku sii ballaadho. Ruux baa iga soo dhexgalay. Ismaaciil Cumar Gello, waxaad ogaataa hadduu hadda dagaalku sii ballaadho, uu soo laba noqdo, say qorshaynayaan baa taasoonu ognahay. Hadduu dagaalku ballaadho, Ismaaciil Cumar Geellow, waxaad ogaataa adna inaada Jabuuti nabad ku fadhiyeynin, oo markaanu Canfar baabi'inno in adna kuwaas uun kula dagaalamayaan. Itoobiya iyo Geeska Afrikana inuu isla huri doono. Soomaaliya iyo waddamo kale oo fogfog iyo baa waxaan arkaa Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba odhanaya dhexdhexaadin iyo nabad ilaalin iyo waxaan si wadaad mutatawacnimo ah baan uga howlgelayaa arrintooda, isagoo mar walba odhanayaan arkaa. Hadday ka dhab tahay oo islaamnimo iyo ay ka dhab tahay, wadaadnimo ay ka dhab tahay, shacabkaa halkaa ku baaba'aya, shacabka halkaa ku baaba'aya ee darayadaad aragtay ka muuqato, ay calooshu ka wada laalaado, ee gabadh iyo wiilba geedaha laga soo lulayo ee la wada gowracayo, waxa weeye dad Ilaahay dadkii ugu xigay ee Soomaaliyeed ee islaamnimo, islaamnimay dad ugu xigaan, Soomaalinimay dad ugu xigaan, qoysnimay dad ugu xigaan. Maantana isna halkaasuu Jabuuti buu calool wen yahayo, aad mooddaa boombulo, aad mooddaa oo meeshaa soo fadhiya, dadkiisiina wa kuwa ay meesha ku rogmanayaan. Maanta dhallinyarada ka imanaysa gobollada Ogaadeen iyo meelaha ugu dambaysa ka imanaysa, ee ka timid Liibaan ka timid, ee Goday ka timid, ee Qabridahar ka timid, ee Wardheer ka timid, ee Dhagax Buur ka timid, ee guud ahaan gobollada Ogaadeen oo dhan ka timid, ee halkaa maanta gobolkaa City u wada shahiiday oo u wada dhidhimanaysaay, kuwii aad shalay Itoobiya ka wada gadanayseed u dhiibaysay wey ee ONLFta ahaa, kuwaa maanta u shahiidaya shacabka reer City difaacaya. Haddii shalay aad taad garan weyday oo ilduuftay oo aqligaagu uu halkaa ku gaadhsiiyey, maanta maad garan weyday war dadkaa maanta loo wada dhimanayo ee Soomaaliba u wada dagaalamayso, reer ahaan iyo jufo ahaan iyo Soomaali ahaan bay kuugu xigaan. War Itoobiya haddii xaalkeeda iyo taladeeda maanta aad aragto ay taa tahay, war maanta Canfarna gobolkan waad wada degan tihiin Jabuuti, halkaa dadka isku go'ayana waa dadkiinnii. Berri ka maalina dagaalka halkaa ka socdaay Jabuuti buu idinla soo gelayaaye. War Abiyo u tago oo dadkiinan maanta kala badbaadsada miyay garan waaye? Maad u malaynaysaan markaa Geeska Afrika hadduu huro oo dagaalkanay hadda soo qorshaynayaan Xabashi iyo soo qorshaynayaan iyo Canfari, haddii uu bilaabmo, maad u malaynaysaan Jabuuti inaad fadhiyaysaan, shacabka reer Jabuutiyo? Waxaan maqli jiro habar jir ku hayaay in lala qabay moodaa. Habartu haddii uu jir ku hayo oo roob ku hayo, waxay moodi islaamka kale iyo dhulka adduunweynaha oo dhan inuu roob ka da'yo, lagu barwaaqaysan yahay. Shacabka reer Jabuutiyow, hadday maanta walaalayaalow idinka idinku jirto oo tuumbo afka ku shaqaysaan, shacabkiinniina Maanta halka Canfar iyo Itoobiya iyo qoomiyad walba oo Etoobiyaani halkaa lagu baabi'inayo, lagu rogayo, maad u malaynaysaan haddii uu dagaalkan hadda ay soo qorshaynayaan Itoobiya uu bilaabmo inaad Jabuuti nabad ku wada fadhiyaysaan? Maad u malaynaysaan? Waa maya. Dhibaatadu intayna ku soo gaadhin baa la yska moosaa. Annaguna shalay haddii aanu kala qaybsanayn, haddii qaarkaya ay halgamayeenoo gobolkaa Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato aanu doonaynay inaanu Itoobiya ka go'no, haddii halgamayaashii gobolkaa u dagaalamayey ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay gumaystaha Itoobiya ku shaqaysanayeen oo meel walba naga soo dhiibayeen, maanta annagu kaayagii Niyuuga ahaa iyo kii ONLFta ahaa iyo shacabkayagii siqiir iyo kabiirba guud ahaantayo maanta ballan waxaan ku qaadnay inaan ummaddayada iyo gobolkayaga inaanu difaacanno, naf iyo maal inaanaan waxba iskaga reeban. Itoobiyana haddii waddo saxan oo fiican oo lagu wada socon karo haddii Itoobiyana laga waayo, inaan isku wada rogmanno, taasaan ballan Ilaahay ku qaadnay. Ciidamada Liyu Booliska ee jiidda hore joogana waxaan leeyahay diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba. Ciidamadii dambe ee tababarka ka soo baxayna waa idii diyaar. Dhammaan shacabkii reer Ogaadeeniya, dal iyo dibadba meel aan joognaba, naf iyo maalba waanu idin u huraynaa, heegan baanu nahay. Itoobiya maanta ma aha tu sii jiri doonto oo sii noolaan doonta ma aha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda halkaa iga daawanaya oo qoomiyadaha kala duwan ee reer Itoobiya inay dad badani ay Itoobiya ay ka dhursugayaan oo isleeyihiin Itoobiya jiri doonta. Hadda sida kuwan hadda ay daawanaya, sidii ku halka ay daawanayo canfaryahoo maalin walba leef soo gala oo yidhaaha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Itoobiya waxayna siisay hub bayna siisay, dhowr meelood baa la surayaa, dadkaa Soomaaliyeed baa lagu baabi'inayaa, dadka Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo ka yimid ee Ogaadeenkaabaa lagu baabi'inayaa ku hayo oo af Soomaaliga beerka ka garaacaya hadda halkaa iga daawanaya oo leef soo gala. Adeer, Itoobiya hadday wax kuu qaban ama hub iyo maal ay ku siin, adeer soo dagaal gal. Ay dhalay baa dhintay. Aaway raggaagii iyo ninqartaadii iyo kuwii ciidamadaada hogaaminayay ugu waaweynaa ee gaashaandhigga ku ahaa iyo aaway dadkaagii aaway? 3 cishaa lagu cunay. Annagana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shacabkii iyo dadkii aad gaadeen mooyi inaanan ruux naga dhintay inaynan nala ahayn. Taaggaasa weliba ciidamadii Liyu Booliska intii dhimatay iyagoo idi eryanaya ood ka cararaysaan baa xere Etoobiyaan ahoo birgeyd ahoo meel fadhiya ood ula gasheen oo ciidamada Liyu Booliskuna ay moodeen Canfartii oo u fadhiisatay ay moodeen ba inta naga dhimatayna halkaasay ku dhimatay. Waanaad ka warhaysaan ciidamadii Liyu Boolisku say u sii eryanayeen baa waxay la galeen xere birgeyd ahoo loo sii diyaariyey bay la galeen. Iyagiina sidaasay u dhex galeen. Markay dhex galeen ee la arkay inay Soomaalidii soo gelaysana markaasaa la saaray. Habeenkii oo dhan baa halkii laysku garaaciyey. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa gaadiidkii ugu faraha badnaa iyo raggii ugu faraha badnaana waa lagaga laayay, gaadiidkii ugu faraha badnaana waa lagaga gubay. War waxay yidhaaheen waa xilli habeennimo ahe, aroortii baynu gelaynaaye gaadhka aan ka qabanno. Iyagoo gaadhka ka hayaa aroortii loo sheegay xeraday xalay oo dhan garaacayeen ee isku rogmadeen inay yihiin ciidamadii militariga. Xaggee joogtay marka Canfaray? Xaggee joogtay? Kan hadda hub baa naloo keenayaa lahu, hubka adeer ee Itoobiya kuu keenayso aroorta soo qaada aroorta. Hala marxaba, maasha Allah, wax yar isigoo leef baan ku jiraa. Marka Canfaray, awoodda aad leedahay ee sheeganaysaa tii labada cisho ahayd weeye.
Haddiise wax idinka nool yahay ama Xabashi ay wax idiin qaban karto ama dhul Soomaaliyeed qaadan kartaan, bannaanka iskeen adeer. Annagu waxaanu ognahay maanta inay Itoobiyana burburtay, sharci iyo nidaam Itoobiya lagu sii wada joogi karana inuuna meesha olin baanu aragnaa. Waxaanuna aragnaa doorashadan iyo filinka la sheegaya laleeyahay Itoobiya doorashaa ka dhici doonta inayna doorashana ka dhicaynin. Jabhaddii Oromiyana ay gobolkoodii qabsatay, ciidamadii TPLF ee dhulkoodii laga qabsaday markii horena inay dib u wada qabsadeen markii ciidamadii Eletriyaanka ay ka baxeen, guud ahaan dhulkiiba xooggiisii inay dib u qabsadeen baan ognahay. Xabashina inay dhulkeediina ay ka qaadatay Suudaan, dhanna ay Oromiya ay ka wada dagaalamayaan. Doorashaa la gelayaa haddii la yidhaahana inayna Itoobiya guud ahaanba doorashoba isla gaadhaynin, uu meesha halaag ka dhici doono, uu ruuxba ruux cuni doono, oo qowmiyaddii xumaate ee yaraate ee aabbaheed wasta la cuni doono. Taasaan anagu ognahay. Canfarayna ciddii aad raacayso adigay kuu taallaa. Ama Soomaali baad sheeganood ku abtirsan oo Soomaali Soomaali dhalay baan ahay baad odhan oo Islaama, ama reer Abasiiniyaad raaci doontaa. Labadaa wallayna ka dhexayn doonin. Inaad reer Abasiiniya lagugu daro oo dhagaha wada duleeshataan ood wada gaalowdaan intiina xitaa muslimkii aad gaalowdaan, iyo inaad Soomaali sheegataan oo Soomaali ku abtirsataan ood Islaam noqotaan oo Soomaali ku abtirsataan, labadaa midun baad noqon doontaan. Ninkasta maanta Itoobiya ku faanaya, ninka maanta se Itoobiya ku faanaya ee weliba aniga iiga faanaya ee weliba haddana Canfar ah, hadduu ala alla ninka Oromkii iiga faanu yidhaha anuu Etoobiyaan baan ahay, waaba loo garaabiba oo waxaaba la odhan aqlabiyan haddii la yidhaaho dadka gobolkaa dega waa Oromo, dadka ugu faraha badan waa Oromo. Haddii ay damcaan Itoobiya iyo Geeska Afrikaba inay gumaystaan, hadday damcaan maanta, haddii Oromo aan Ilaahay ka qaadin damiirka, haddaan Ilaahay ka qaadin, Oromo Geeska Afrika oo dhan bay gumaysan kartaa. Oo ninka Oromkii aniga wuu ii faani kari lahaaba hadduu ruux nool oo damiirkiisu fadhiyo oo keliyala hadduu yahay. Se aniga nin Xabashi ahoo gaal ah iyo nin Canfariya ninna adeer ima faani karo, ninna ma odhan karo anaa Etoobiyaan ahoo Etoobiyaankana kaa xigsan. Adeer, Etoobiyankaba annaga hoosnay iyo gaalkii dhalayba waka adeer. Intii aanu dagaalamaynay aan ONLF ku dagaalamaynay ana halganka ku jirray, dal iyo dibadba waxaanu barray in gumaystiga la diidi karo, in la dagaalami karo oo la halgami karo, in aqoomiyadahan Itoobiya la kala qaybin karo, in siyaasaddan Itoobiya la kala furfuri karo, inaan maanta qoomiyadahan hadda Itoobiya ee qurma ee dhintay mooye, adduunka caalamka meel walba ood marto qoomiyada intaa leeg wax gumaysta ama isku karkara idinka ka hor inaan la arag baanu nidhiyo. Taasaanu Itoobiya ku kala qaybinay oo ururadii iyo dababkii aanu ka kala dhex shidnay. Xagashii aan Itoobiya ka gubay maanta wataa fadhiisan leh ee kala qaybsan. Waxaanan ogahay inayna dibna Itoobiya isugu soo laabanayn. Wallaahi hadda aniga idinla hadlaya, xaqiiqada aan hayo, een xagga Oromiya ka hayo, een xagga Xabashi ka hayo, een xagga ka hayo Tigree, een xag walba oo qoomiyadaha Itoobiya ka hayo, waxaan ogahay Itoobiya oo dambe oo laysu keeno oo dib u midowda inay xaaraan ka tahay. Itoobiya oo intii ra'iisul wasaare Itoobiya loo soo doortay midaysan oo meel wada jeeda oo dambe xaaraan Ilaahay bay ka tahay. Tani walaalayaal way burburtay. Ee nin walboba qoomiyaddii aad ku biiri lahayd haddaad Soomaali tahay oo Soomaalida maanta shalay ay gumaysanaysay Itoobiya haddaad tahayna, adeer, nasri buu Ilaahay kuu soo rogay oo xorriyaddeenii baa dhow. Intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, ama halganadii hore ku dhimatay ama halganadii hadda ugu dambeeyey ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Inteenna dambana guul iyo gobonnimaynu gaadhi doonnaa. Geeska Afrikana waxaynu noqon doonnaa sayid baynu ka noqon doonnaa. Dhulka Ogaadeeniya waa dhulka ugu shidaalka iyo khayraadka badan ee Geeska Afrika ku yaalla.
Haddii Etoobiya danwadaag iyo wax walaynu wada lahaan oo si nidaam aho, sharci aho, system aho, kala dambayn iyo nidaam aynu wax ku wada soconno, haddii Etoobiya laga waayey, haddii laga waayey sida adduunweynuhu u nool yahay iyo siday maamulladu u nool yihiin iyo sida laysu ixtiraamay ee qoomiyadaha iyo sida loo kala waxay degan yahay iyo qaabka iyo sidii loo kala lahaa dhulka ha lagu wada socdo Etoobiya haddii laga waayey, adeer, bishaaro ay dhalatay, bishaaro. Maanta maalinay Etoobiya ka foto xun tahay wallaahi nina jir. Qoomiyadee maanta, qoomiyad haddii ay laba qowmiyadood isku fadhiistaan, qoomiyadee qoomiyad kale u soo birman karta? Abiy Axmedna gaal ka fiican ba weligay ma arag. Gaalkan Abiy Axmed la yidhaaho waa gaal fiican oo si fiican buu Etoobiya u wadaa, uu ku burburinayo. Aan soo dhowaynayaa, sidaa ku wad baan leeyahay. Waxaan arkaya isagii oo af Xabashi ku hadlaya oo Canfartu way fiican tahay, Ciise ma fiicna, waa qurun, waa shiftaanowda isagoo haya baan arkaya oon bartayda Facebooka soo dhigay. Tan kale, Oromo halkuu ka aaminsan yahay waad ogtihin, Tigree halkuu ka aaminsan yahay waad ogtihin. Hadday dee Xabashina ay dhashay, Xabashina ay gacanta ku haysato oo naag Xabashina ay gacanta ku haysato oo siyaasaddii iyo taladii waddanka ay maanta halkaa taallo, adeer, sii wad baan leeyahay, sii burburi baan leeyahay. Ciidamo dambe oo Etoobiyaan ahoo dagaalamo oo ama system Etoobiya oo maanta lagu wada socdo oo meel wada jeedaa ma jira oo ma cidina ma aragtee. Tan gabalkeedii baa dhacaye, Soomaaliya ku bishaaraysta. Ciidamada Liyu Booliskana waxaan leeyahay, jiidda hore jooga, wax badan baan ogahay heegan ku jira. Dhammaan maamulka Somali State ama Ogaadeynaya waxaan leeyahay, dal iyo dibadba meel.